Hadday wada baratamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi nafluhuma baraarugin.
Barnaamijkan waxaa ka qeyb qaatay maalgelintiisa Hema Books, Telesom Company, Premier Bank, Soltelco. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan maama daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada oo kalkan idinka imanaya magaalada Hargeysa. Kulankan maanta waxaa marti igu ah Doctor Cabdiqani Xuseen Maxamed oo loo ogaal og yahay Doctor Cabdiqani Beder. Doctor Cabdiqani, kusoo dhawo barnaamijka Caweyska Culimada oo adiga kuu noqonaysa markii labaad ee aad ka qeyb gelayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xamse, baaraka Allahu fiik. Waa markii saddexaad markan aan ka qayb
Markii saddexaad bay noqonaysaa. Ha, baaraka Allahu fiik. Doctor Cabdilqani, waxa aada qortay oo dhowaan soo baxay buugga Halbeeg Hirdanka Fikradaha iyo Habraaca Fahamka. Mowduuca aynu doorkan qaadan doonaana wuxuu noqon doonaa bal fikradaha soo galootiga iyo sida looga hortegi karo. Waana hirdanka aada sheegtay oo fikradihii asalka ahaa ee diin ahaan iyo dhaqan ahaan aynu lahayn iyo fikrado dool ah oo ina soo galay oo muddooyinkan dambe aada mooddo in ay dhalinyarada dhexdooda ugu faafayaan baa ayay hirdamaya. Marka intaynaan hoos u dhaadhicin, marka koowaad maxaa la odhan karaa waa fikrad soo galooti ah?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu wasalam ala rasuli ala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan is leeyahay markaynu ka hadlayno caalam alafkaar, runtii waa caalam ballaadhan weeye. Laga yaabo dadku siday u fahamsan yihiin inuu in badan ka duwan yahay oo jalasaad dheeraada u baahan yahay. Laakiin marka su-aashaadan usoo noqdo, fikrad soo galeyti ah marka la leeyahay oo aynu bii'adeena iyo deegaankeena ka waramayno, waxaan odhan karaa waxaa soo galeeti ah fikrad kasta oo aanay curunteedu ka dhalanin innaga wax soo saarkeena fikradeed iyo deegaaneed iyo rumayneed midna. Fikrad kasta oo dibadda ka timi oo aynan inagu curinteeda lahayn, waxa la odhan karaa waa fikrad soo galeetiya. Markaynu sidaa leenahay, kama dhalanayso fikrad kastoo timaada inay xun tahay, laakiin waxaynu tacriifinaynaa uun soo galooti. Markaynu ka hadlayno fikrad soo galootiya, waa fikrad aynan inagu curinteeda lahayn oo meel kale inooga timi. Taasina odhan kara waxa weeye waa fikrad soo galeetiya weeye. Intaasaan islemala su-aasha jawaabteedu way ku kooban.
Marka dabcan waxay u kala bixi doontaa marka fikradaha soo galootiga ahi kuwo wanaagsan iyo kuwo aan wanaagsanayn iyo qeexitaankooda. Marka markaynu dhinaca taban eegeyno ama fikradaha soo galootiga ah ee bulsho ahaan dhibaatada inagu ah, cid kale ay iska leedahay, gaar ahaan reer galbeed, bulshadeenna marka la eego maxaad odhan kartaa way ina soo gaadheen?
Wallahi ficlan afkaar badan baa jirta oo dibadda inooga timi. Dhab ahaanna hadda meesha caalamka wuxu soo waaridaa, wuxu soo guurisaa waa reer galbeed wey. Yani ummad kasta fikraday leedahay, laakiin afkaar badan ummado kale leeyihiin, sida bariga oo kale iyo wax badan nagama soo gaadhaan. Laakiin thaqaafada ama fikradda soo gaadha ee ugu badan maanta dibadda inooga timaada waxay ka timaadaa galbeedkay ka timaadaa. Maadaama oo galbeedku ay yihiin bulsho aynu kala dhaqan nahay, kala deegaan nahay, kala aqoonsi nahay, kala dan nahay, dabcan fikrado badan inooga yimi waxaan odhan karaa ama aynu ku jaangoyn karaa inay yihiin fikrado soo galootiya oo aan ina mateli karin. Markaynu ina mateli karin markaynu leenahay, yani waxay ka dhigantay fikrado innaga miisaankeenna iyo qiyaasteenna xun oo inaan qaadan karin. Xumaanteeda fikradeedna waxa aynu inagu ku soo saaraynaa hadba sida ay ula jaan qaadayso dhaqankeena muslimka ah, dhaqankeena islaamiga sida ula jaan qaadayso. Yani fikrad kasta oo aan markaa dhaqankeena diinta ku salaysan ee muslimka ah la jaan qaadaynin, waxaan odhan karaa waa fikrad xun oo aynan mateli karin oo ay markaa mudan tahay inaynu diidno. Waanay badan fikradaha noocaasi. Dhanka marka la eego dhaqanka, fikradaha jira aan dhaqankeena ahayn Soo galootiya oo bulshadeena ku dhex faafaya. Xagga, allahuma salli calaa Maxamed, marka laga hadlayo habdhaqanka dhalinyarateena, marka laga hadlayo xagga huga, marka laga hadlayo xagga hadalka, marka laga hadlayo xagga fikirka, marka laga hadlayo xagga habdhaqan dhaqaalaha, marka laga hadlayo xataa siyaasaddii nidaamka dowladeed ee aynu leenahay, wax badan oo soo galootiyo haddana aan innagayna mateli karin ayaa runtii jira, waanay badan yihiin dabcan.
Maxaad odhan kartaa hadda wayna soo gaadheen marka aad qeybaha aad adigu qaybisay ka eegto hadda caalam alcarabi oo kale ama dunidan carabeed oo kale, iminka dee meelo fog bay la mareysaa. Marka innaga hadda ilaa hadda inta adigu aad buuggan qoraalkiisa iyo ururinteeda aad ku dhex jirtay, fikradaha ina taataabtay maxaa ka mid ah?
Afkaar badan baa jirta oo runtii heerka saameyneed ee ay bulshada ku leeyahay kala duwan yihiin. Afkaarta waxaa ka mid tusaale ahaan guud ahaan fahamka nolosha, noloshan aynu nool nahay ee ay Ilaahay tabaaraka watacaala adduunkan uu ina keenay. Inagu muslim baynu nahay, isha aynu ka qaadano fahamka noloshu waa diinteenna wey. Diinteenna waxay noo tilmaamaysaa in noloshani ay leedahay barbilow, ay leedahay ujeedo, ay leedahay dhammaad. Afkaarta xaggaa ka timi ee markaa dhaqankii faceenna soo korin badan saameysay waxa weeye in fahamkii noocaas ahaa uu guuray. Ood arkayso dhalinyaro fara badan oo ujeeddada u nool yihiin iyo waxay u nool yihiin aan ahayn wax ku salaysan dee dhaqankeenii iyo diinteennii sidaas ahayd, laakiin ku salaysan aragti galbeed ka timi oo ah qofku inuu iska noolaado, qofku inuu iska noolaado, ihtimaamaadkiisii waxuu ihtimaamka siinayaa uu waxyaalo kale oo aan muhiim noloshan ahayn ay noqoto, in jiritaankii dambe ee aakhiro haba yaraatee laga saaro miisaanka laga saaro. Afkaarta ina soo gaadhay waxaa ka mid ah tusaale ahaan afkaar la xidhiidha haweenka, dumarka oo kale. Dumarku dee markaynu Islaam ku eegeyno, dhaqankeena ku eegeyno, waa juz ka mida bulshada oo aan sinaba uga goy karin. Bulshada waxay ka kooban tahay labada jinsi ee labka iyo dhadiga oo is dhammaystiraya oo walaala ah. Laakiin fikir bayna soo kala yidhahdo feminism ama dhedigeynta aan ku macnayn karo, dhedigeynta ku macnayn karo nolosha. Fikirkaasi dabcan heerar buu soo maray. Mararka qaarkood dacwadiisii waxa uu ku doodaya waa wax wanaagsan oo in dad xuquuqdoodii la dumiyey xuquuq lagu dhab ah oo maqan lagu raadiyo marar qaarkood ma xuma, waanu fiican yahay. In systemkaa loo soo marana waxaa ka mudan in loo soo maro dhaqankeenii iyo diinteeni loo soo maro oo lagu raadiyo. Laakiin heerarka hadda uu marayo ama heerarka uu soo maray, waxa uu soo gaadhay heer ah in jinsiga naacimka ah ee dhadigaahi uu yahay isagu ka noloshani ku dhisan tahay, inuu isagu yahay ka asal ahaan ay tahay in la koraysiiyo. Waa heerarkay soo martay. In uu yahay jinsi cadow u ah oo cadowgiisa koowaad uu yahay jinsiga labaad ee ragga ah. In mararka qaarkood la gaadhsiiyo heer ta'liih alinath in la gaadhsiiyo, ta'liih alinath in la gaadhsiiyo oo la yidhaahdo noloshani waxay ka bilaabantay dabiicad, dabiicadduna waa mu'anath, alxayaa xayaatu waa mu'anath. Sidaa awgeed xata alaaliha in la yidhahdo mararka qaarkood arto dee afkaar ku doodeysa in la ta'niisiyo oo maaragtay
Waxay leeyihin noloshu waa dhadig, dabiicaddii nature-ku waa dhadig.
dabeecaddii waa dhadig, waa in ilaahana rag baa ta'dkiiriyey. Yani mararka qaarkood waxyaalaha dee aan afka la soo marin karin, waxaad arkaysaa dee gabadh dee markaa laga yaabo in dumar badan oo hablaheena ay u tahay munad u tahay, haldoor u tahay, ku dayasho u tahay, role model ay u tahay, in afkaarteeda ay ka soo baxdo. Waxaan dhegeystaan iyadoo leh muxuu Ilaahay yiri qul huwa Allahu axad u odhan waayey qul hiya Allahu axad. Yani heerka noocaas oo kale ah afkaartaasi runtii waa afkaar faafayso inay soo gaadhay. Afkaarta calmaaniyadda oo asalkeedu yahay in nolosha iyo diinta la kala fogeeyo. Yani in Ilaahay tabaaraka watacala, macnaheedu waxa weeye in Ilaahay saameyntiisa iyo amarkiisa laga saaro nolosha laga saaro. Afkaartaas lafteedu way noocun ma si baad moodaa inay inoo soo gaadhay, inoo soo faafayso. Marka afkaar badan baa jirta kuwaas ka mid yihiin muunadaha.
Way sheekhana, marka fikradahaas qiimeyntaada adiga weli bal qaababka looga hortegi karo iyo dadka ay saameeyeen sida looga daweyn kariyo intaynaan u gaadhin, Fikradahaas markaad adigu qiimayso, adiga qiimeyntaada, ma wax hadda soo ifbaxay oo khatar weyn ummadda ku ah oo laga baqi karo oo iminka u baahan in dagaal lala galaabaa, mise waa un weli wax iska dhuumasho ku jiro oo weli cid dee bannaanka intay soo fadhiisatay ku doodeyso oo waxa weeyaan le annaga u doodeyna ayay gaadhsiisan tahay? Marka heerka ay bulshada dhexdeeda gaadhsiisan tahay fikradahaas.
Ficlan afkaartu waa heerar kala duwan bay gaadhsiisan tahay marka la eego sida dadka ugu dhex faaftay. Horta jiilka ugu badan ee halista ku sugan waa jiilka soo kacaya wey. Waa jiilka, allahuma salli cala Maxamed, u furan maanta isu furankan adduunye ee social mediaha isticmaalaya wey. Marka afkaartani dabcan way faafaysaa. Laba arrimood intii jiraanba way faafaysaa. In cidda iibinaysa ee sidaa inta ay awood ku bixinayso afkaartan inay faafiso way faafaysaa. Faafisteeda waxaa ka sii qayb qaadanaya inta ay jirto ama la la'yahay cid afkaarta muqaawamaysa oo ka hor timaada oo burisa. Yani maanta faafinta afkaarta la faafinayo, awoodda lagu faafinayo ayaa ka xoog badan awoodda ka hortegaysa ee maaragtay ee afkaartan runtii burinaysa. Sidaa awgeed waxaan odhan karaa waa heerar kala duwan weeye. Qaar soo shaacbaxay oo aada u muuqdana waa leeyihiin, sida calmaaniyadda oo kale oo noocun ma dabcan bulshooyinta marka la eego dee lakala abla ableeyo, bulshada aqoonyahanka ah, bulshada allahuma salli faca soo kacaya, siyaasiyiinta, dadka noocaasa ayaad moodaa inay waxoogay saameynteedu ay kaga badan tahay dadweynaha caadiga ah. Afkaar weli aan xoog xogeysan oo aada u muuqan oo laakiin jirtaana way jirtay, afkaarta aan ka hadlaynay, feminismka oo kale, allahuma salli ala alla diidka oo kale, ilxaadka oo kale, oo iyaduna maaragtay aad moodo raadkeedii wax ka muuqmuuqdaan laakiin aan daahiro weli dad bulshada ka dhex muuqata aan ahayn, iyaduna way jirtaa. Afkaarta allahuma salli ala Maxamed diinta kala qaadaysa ee sunnada kala diidaysa ee qur-aanka oo kale soo reebaysa, afkaarta saxaabada nebiga alayhi salatu wasalam mararka qaarkood duraysa, afkaarta caamka ah ee hadda maarata aada loo buunbuniyo waxaa ka mid ah ee runtii aad moodo inay darajada ugu weyn haysato afkaarta ku aadan dhaqan diineedka bulshada in la duro, dhaqan diineedka bulshada in la duro, sidayaasha dhaqan diineedka oo culimada ahna in iyagana la isqaadiyo oo la magac dilo si markaas loo helo maaragtay, oo walidaalika diintii laga dhigo kala mubax, yacni wax iska bannaan oo ciddii doontaaba ay say doonto uga hadlayso, oo la yidhaahdo takhasus kasta oo kale ixtiraam buu leeyahay oo cidda le waa in looga dambeeyo, laakiin diintu dadkay ka dhexaysaa waa in cid doontaaba ay ka hadashaa iyadoon aqoon loo eegin iyo qofku inuu ehel u yahay inuu ka hadlo, oo markaa culimadii caamadii la culimeeyo, culimadiina la caameeyo. Marka runtii cutub baa ka mid a buuggan la yidhahdo caameynta culimeynta caamada, oo runtii ah in booskii qofkii caamada ahaa booskii culimada la dejiyo oo wax kastoo diinta markaa uu yidhahdo waan ka hadlaya. Marka runtii afkaarta saasay u kala heer duwan tahay, laakiin mid muuqatay mid maarata muuqashadeedu yar tahayba way leedahay odhan karaa.
Aad iyo aad. Waayo doctor, marka waxaad dhowr jeer carabka ku celcelisay dhalinyarada iyo jiilka soo kacaya in fikradahan inta badan soo galootiga ahi ay yihiin dadka ugu badan ee ay saameynta ku yeelanayaan. Maxaad u malaynaysaa inay sabab u yihiin in dhalinyarada qaarkood ay la dhacsan yihiin fikradaha inta badan taban ee galbeedka ka imanaya ee soo galootiga ah inay la dhacaan dhalinyaradu? Maxaa sababi kara?
Wallahi waxaan is leeyahay horta ma jirto diraaso dhammaystiran. Anigu shakhsiyan ma arag diraaso dhammaystiran oo qodobka aad ka hadlaysay su-aashu ku saabsan tahay ku saabsan, laakiin waxaa jira diraasad meelo kale laga sameeyey waan wax ka arkay. Waxaa kaloo jira qiimeyn aan qiimeyn karo noocun ma waxa socda iyo raadku meesha uu ka imanayo ee ugu muhiimsan. Waxaan is leeyahay waxa kow ka ah, kow waxa ka ah isu furanka adduunka, yacni mawjadahan iska socda ee qof walba waxaan is leeyahay maanta waxa ku furan ilbaa ku furan uu wax alla waxa uu doono way ka soo geli karaan, oo ah social mediaha iyo guud ahaan internetka iyo ilihiisa kala duwan. Taasi waa kow. Waxa kale oo qofka marka ishaasi ku furan tahay ee waxaas ay ku socdaan, haddii aanu jirin rasiid, aan idhaahdo kayd qofku uu haysto oo aqooneed oo waxan uu ku kala hufi karo, Aqoon diineed waxan uu kala hufi karo, Ama xataa waxyaalo bulshada la xidhiidha, aqoon bulsho waxaan kala ama aqoonta afkaartan siday ka timi iyo raadka ku dhisan tahay, iyo dee inaanay mateli karin qofku wuxuu ku kala hufi karaa aanay jirin.
Aqoon diineed marka.
Isla markaana laga yaabo maro fara badan inaanay jirin sidoo kale yaqiin iyo rumayn qawaacid cilmiya oo adag ku dhisan oo qofkii uu leeyahay. Marnaanshahaas runtii yaqiineed iyo marnaanshahaas diineed oo wada socda ayaa waxay leeyihiin qofku inuu aqbalo wax kasta oo kusoo aroora, inuu aqbalo si sahlan uu qaato. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye afkaarta lafteedu habka loo gudbiyo oo aada loo qurxiyey marar fara badan. Marar qaarkood waxaa loo gudbiyaa iyada oo cilmi baadhis laga dhigay, runtii aan cilmi baadhis qiimo ku fadhida ahayn laakiin BS ah. Marar qaarkood waxaa loo soo gudbiyey hab, allahuma salli calaa Maxamed, jees jees ah, oo hab jees jees ah oo kale ciyaar ciyaar oo dheeldheela qofkii maaragtay dareenkiisii maaragtay lagu ciyaarayo. Marar qaarkood comedy ha waxyaalo lamida iyo prank wax lamida sida doonaa loo dhigo.
Yani comedy bay yidhaahdaan oo iska qosol qosol oo kale.
Marar qaarkood waxaa loo soo gudbiyaa dicaayad iyada lafteedu fool xun oo sheeka faneed laga dhigay. Waxyaalahaas oo dhami waa waxyaalaha markaa sababa qofku inuu afkaartii si sahlan uu cabi karo. Ilahay baana tabaaraka watacaala sii sheegayo, wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura walow shaaa rabuka ma facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Marka waxaas oo la qurxiyey oo markaa runtii macmacaan sumaysan ah, macmacaan hoosta ka sumaysan laakiin dheh qurux badan loo sameeyey ayuu qofkii la kulmaya. Dabadeedna waxay ku yeelanaysaa runtii saameyn qofku aanu dhaadanayn bay ku yeelan kartaa. Waxyaalaha lafteedu saameynta yeelan kara waxaa ka mid ah inay jiraan dad loo adeejiyey afkaartan faafinteeda, jihaad iyo hay'aad iyo muasasaad iyo afraad iyo ashkhaas. Dadkaasi waxay noqon karaan dad waxaan ku qancay oo iibinayo bulshadeena ka mid ah. Waxay noqon karaan dadkaa iibinaya dad lagu guneeyo iyo dad maarata sideeda ugu qanco sideeda u faafinaya. Waxa qeyb weyn ka qaata firaaqa dadkan shaqa la-aantu hayso ee iska fadhiya afkaartaas kusoo arooreyso had iyo jeer kusoo arooreyso, inuu qofkii mawjadaas ka socoto iska fuulo oo laftiisii waxaa soo maraya uu iska sii gudbiyo oo uu iska taa lafteeda waxay qayb ka qaadataa faafista afkaarta.
Marka mana aaminsana adduunyana kuma helo, laguma guneeyo, keliya uun camal la-aanta u geynaysa inuu iska uun
Adduunyana kuma helo, mana aaminsana, waa uun waa waxaa socda uun maarata macnaas dadka maarata inuu waxa socda uun uu qayb ka noqdo qofku. Waxyaalahaas oo dhan runtii waxa noqon kara waxa weeyaan
waxyaabaha sababaya.
saameyn bay ku leeyihiin afkaarta inay faafto oo ay dhalinyarada ay biyo dhigto.
Way
Intaa waxa dheer, waxaan jirin barnaamij habaysan oo aqoon-yahanka ka imanaya, culimada ka imanaya, dowladda ka imanaya oo afkaarta garaad weerarka ah ee waxyeelada leh ka hor imanaya. Intaas midna ma jirto iyaduna, ama wasnigii loo baahna ma laha.
Ma laha. Way marka hadda nuxurkii iyo xalqadda ujeedkeeda guud haddii aan u imaado, markaad soo koobto, sidee looga hortegi karaa fikradahaas soo galootiga ah ee taban ee garaad weerarka aad ku sheegtay?
La waxaan isleeyahay ugu horeyn waxaan u baahanahay in wacyiga ummadda kor loo qaado oo dadka inay dadkani dhaqan leeyihiin, inay diin leeyihiin, inay dadnimo leeyihiin, inaanay cid kale xuquuqdoodii dadnimo siinin oo cid kale aanay ku guurin, in dadka wacyigooda kor loo qaadaa horta waa muhiim. Taasi waa qodob koowaad wey. Qodobka labaad ee asaasiga waxa weeye dadka in diintooda la baro, dadka in diintooda la baro, in dhaqankooda la xoojiyo, dhaqankooda wanaagsan ee diintooda waafaqsan in la xoojiyo waa qodobka labaad ee asaasiga. Ka saddexaad aan isleeyahay waa laga maarmaan waxa weeye dadka in iimaankooda ama nafahooda la taskeedayo, yani in qofka iimaankiisa iyo cibaadadiisa la dhiso. Qofku laba halisood baa dada kusoo aroora had iyo jeer: halis ka timaada shubuhaadka iyo halis ka timaada shahawaadka. Shubuhaadku waa waxyaalaha qofka garaadkiisa weeraraya ee shakiga ku ridaya ee diintiisii iyo iimaankiisii dhaawacaya. Shahawaadkuna waa wixii naftu ay jeclayd ee maarata macaasidii iyo xumaantii wey. Mid kasta oo markaa qofka xoogeystaa ka kale ayuu saameyn ku yeelanayaa oo isna uu xoogeynayaa. Sidaa awgeed waa in iimaan ahaan oo cibaad ahaana loo dhiso, aqoon ahaana loo dhiso, siday aqoonta shubahaadka uga hortagto, cibaadadii iyo qofka taskiyadiisina ay uga hortagto qofka inuu macsidii uu ku simbirxdo uu ku siibto. Intaas waxaa dheer laga maarmaan ah in manaahijta waxbarasho ee faca soo koraya In la xoojiyo oo gaar ahaan dhaqankooda iyo diintooda la xoojiyo, isla markaana mowqifkay ka istaagayaan afkaarta ka hor imanaysa labadooda asal iyagana wax looga sheego oo runtii la xoojiyo. Qodob asaasi isaguna laga maarmaana weeye. Waxaa laga maarmaana isagana in la helo in facaas dhibanaha ahay had iyo jeer ay badbaadadooda ka shaqeeyaan, iyaga laftoodu ay dareemaan inay halis u yihiin maaragtay weerar maskaxeed oo dibadda kaga socda, oo ay culimadoodii ku xidhnaadaan, inay culimada ku xidhnaadaan oo culimada kaaga dhawaadaan. Cid badbaadadoodu marka ugu mudan ee ishkaalaadkooda saari karta oo culimada ah inay ku xidhnaadaan iyagana asaas qodob muhiima weeye. Kaalinta kale aan horu tilmaanay waxa weeye dowladda lafteedu inay kaalinteeda qaadato, dowladda lafteedu ay dareento bulshada in la dhaqan rogayo, aqoonsigii identitygii bulshadu ay lahayd inuu guurayo, identitygeeda ku dhisan dadnimadeeda, dhaqankeeda, diinteeda, luuqadeeda inuu guurayo, dabeedna iyaduna ay dowrkeeda qaadato oo ay arrimahaas leeyahay oo kuwa ugu muhiimsan ee ka hortegi kara isbedelkan weyn ee socda ee runtii ku aadan garaad weerarka lagu bedelayo dadka dhaqankoodii iyo diintoodii iyo fahamkoodii, fikirkoodii.
Taas marka, doctor, waa tii guud oo bulshadii oo dhana. Si gaara waxaan u doonayaa qofkii dhalinyarada ahaa, ama ha weynaado ama ha yaraado, laakiin fikraddani ay taabatay ee shakigani uu ku yimi, sidee loo daweynayaa? Waa qeybta labaad ee dawada.
Habraac kasta oo daweyneed ama xanuun kasta wuxuu leeyahay habraac lagu daweeyo. Afkaartu kiniin laga qaato ma laha ama irbado la iskaga mudo, laakiin afkaarta waxaa lagu daweeyaa afkaar, afkaarta waxaa lagu daweeyaa qawaacid, afkaarta waxaa lagu daweeyaa yaqiin iyo aqoon. Waxaan u baahnay marka fikir kasta oo afkaartaa ka mid ah cidda ay saameynta ku yeeshay ku yeelatay in dawada ugu habboon la helo. Yani in xanuunka marka hore la ogaado qofkan xanuunka haya waa noocma, xanuun kastana dawuu leeyahay, laakiin laga yaabo in xanuunadu dee kala xoogood uu kala badan yahay, muddada ay daweynta u baahan yihiinna ay kala badan yihiin, laakiin laba shay unbaa aasaas ah mar kastaba oo dawo noqon kara. Labada shay aasaaska ahi waxa weeye dawada qofka u noqon kara waxa weeye in qofka habfikirkiisii loo celiyo aasaasiyaadkii diineed iyo dhaqan ee lagu dhisay in dib loogu celiyo, oo waxyaalahan markaa dusha ka fuulay ee awhaamta ah ee dhaqanada kale ah in laga maydho. Mar labaadna in qofka loo sameeyo kadib wiqaaya in loo sameeyo. Maxaan u jeedaa wiqaayada? In loo sameeyo kayd aqooneed iyo kayd, allahuma salli calaa Maxamed, yaqiineed oo qofku uu mar dambe kaga hortegi karo waxani inaanay saameyn dambe ku yeelanin. Marka waxaan is leeyahay isku dawo maha xanuunka, afkaartu way fara badan tahay. Fikirka la diidnimada dawo gaara buu leeyahay, fikirka nacaybka dhaqanka diineedka bulshadu daweyn gaara buu leeyahay, fikirka allahuma salli calaa Maxamed calmaaniyaddu dee qofka in loo sheego abuurkan iyo xikmadda ka dambeysa iyo Ilaahay tabaaraka watacaala saameynta uu makhluuq ku leeyahay, isagu doorashada leeyahay iyo iimaankiisa qofka in la nooleeyo oo ayaa dee muhiima in xaggaas runtii laga soo galo lagu daweeyo. Waxaan is leeyahay daweyntu waxay u baahan tahay heerar kala duwan oo mid kasta runtii xanuunka ay ku habboonaan karto.
Qodobka matalan oo kale isqaadka ama aynu u bixinay in la rido dadkii culimadii ama imkaba soo batay oo ah culimo cayga, marar badanna magacyo kala duwan loogu soo dhuunto oo ay ka mid tahay wadaadku dadku ka mid yahay, waa la caayi karaa, waa wax iska caadiya, waxa weeye waxbaa laga sheegi karaa, wadaad wax laga sheegay maaha macnaheedu diintiya wax laga sheegay. Xanuunkaasoo kale haddaad si yaroo kooban dawadiisa isu tiraahdo, haddii qof laguu keeno xanuunkaasi hayo.
Horta baaraka allahu fiik, waa su-aal muhiima weeye. Waxaan is leeyahay wadaadnimadu isir lagu abtirsado maaha, wadaadnimadu waa aqoon iyo dhaqan lagu abtirsado. Aqoonta iyo dhaqankaasna cid uma xidhna. Qof kastoo aqoontaas yeeshay iyo dhaqan diineed yeeshay wax la odhan karo waa wadaad. Yani wadaadnimadu waa xero ballaadhan oo runtii qofka faatixada yaqaana kaan aqoon buu wadaad u yahay, ya ka albaqara yaqaanaana kaan aqoon buu ka wadaadsan yahay. Sidaasoo kale qofka dee salaada ilaaliya waqtigeedu ka goysgoyska ah ayaa la odhan kara wuu ka wadaadsan yahay. Marka wadaadnimadu fahamkayga waa aqoon diineed iyo dhaqankeedii. Qof markaa dhaqan diineed aan lahayn wadaad laguma sheegi karo hadduu xataa aqoontii diinta leeyahay.
Laakiin qof dhaqankii leh noocna wadaadnimada waxbuu ka qaadan karaa. Culimnimada iyo wadaadnimada kule dabcan kala duwan. Marka waxaa is qof kasta oo muslim ahi wadaadnimadu waa abtirsiimo diineed weeye. Abtirsiimo diineed wadaadnimada odhan karnaa, abtirsiimo diineed, yacni wadaadnimadu waa dhaqan diineed weeye. Marka qofku inuu dhaqan diineed yeesho waa qadiyad ama waa arrin qof kasta oo muslim ah ku waajib oo saaran wey. Qof kasta oo muslima muslimnimadiisu waxa weeye inuu dhaqanka diinta yeesho, soo ma? Marka in qof lagu dhaleeceeyo dhaqan diimeed buu leeyahay lafteedu waa diin la'aan weeye. Macnaheedu waxa weye qof in la dhahdo waa wadaad. Wadaadnimadu maxay tahay baan tacriifinayna? Wadaadnimadu waa tadayun, wadaadnimadu waa yeelasho dhaqan diineed. Marka qofka inaad ku dhaleecayso dhaqan diineed buu leeyahay, waxay ka dhigan tahay de inaad diintii ku dhaleecaynayso. Haddii qofku marka uu isagu khalad galo oo uu khaladaad sameeyo, macnaheedu maaha wadaadnimada khaladka leh. Wadaadnimadu saxnaantay leedahayoo dee khaladkay u diidaysa. Haddii marka khalad uu galo in diintii loo dhaleeceeyo, waxay ka mid la mid tahay adiga qof muslima dembi uu galay ugu dhaleecaynaya islaamnimadiisa oo islaamkii iyo gefkii, tana waa la mid wey. Waayo wadaadnimadu waa dhaqan diineed wey.
Ama matalan dee qof dhakhtar ahoo qalad galay in la yidhaahdo dhakhtarnimada
Dhakhtarnimadii lagu ceebeeyo sax maaha. Marka waa in diinta iyo la kala saaro iyo gefka, diinta iyo gefka. Qofku hadduu isagoo diinun isba sheeganaya gef sameeyo, dee diintii uu ka tegey. Marka diintii kuma ceebaysna isagaa maaragtay, diintii looma ceebeyn karo. Marka taytalka diineedee uu sito ceebta lama huwin karo oo looma huwin karo. Bini aadamnimadiisaa keentay gefka ee tadayunkiisa iyo wadaadnimadiisu gefka ma keenin. Marka in la yidhaahdo diin ahaan buu qofkani wadaadnimaa loo ceebeynaya, wadaadnimadaasina waxay ka mid tahay la mid tahay adoo diintii wax ka sheegaya. Marka ma kala fuqayso wadaadnimada iyo diintu, ma kala fuqayso, maadaama ay nin wadaadnimada waxa weeye yeelasho dhaqan diineed wey, maadaama ku macnaynay. Marka waa arrin runtii halisteeda leh weeye. Inta badanna dadku garasho la'aan qofka ama ku geli karaa, dad u badheeraya oo doonaya inay dee halkaa diinta ka weeraraana way jiraan oo ku tagsan markaa madhabkii ahaa risaale sidaha dil si risaaladu u dhimato, yacni fariinsidaha dil si fariintiisu ay u dhimato. Siyaasad caan ahoo runtii lagu dhaqmo weeye. Marka dad xambaarsana way jiraan saa wadaadnimada weeraraya, dad iska mawjadu sidato saynu sheegnayna oo aan fahamsanayn waxa waxaan ka dambeeyana way jiraan labada.
Aad iyo aad. Doctor, marka su-aasha ugu dambeysa, kolka la joogo caalamkan fikradaha, maxaa sugan, maxaase isbedeli kara? Waqtigiibaa isbedelaya, noloshiibaa socota, dunidiibaa waxa weeyaan maalinba. Marka caalamka fikradaha ee baaxadda weyn leh ee aad sheegtay in kala heerar ay yihiin, kala ujeeddo ay yihiin, marka qofka muslimka ahi uu isagu eegayo, maxaa sugan, maxaase isbedeli kara?
Afkaarta runtii dunida ka jirta ee wareegeysaa heerar bay martaa. Marar qaarkood wixii waa khawaatir, qofka wax kusoo dhaca oo kusoo dhaca oo aan caga dhiganin. Marar qaarkoodna waxay gaadhaa heer qofkii uu wixii aamino oo ay caga dhigato. Marka qofku wuxu uu aamino waxay noqotaa wax sugan oo caqiide ah, rumayn oo kale noqota. Rumayntaas aynu markaa inagu eegeynaa ka muslim ahaan, maxaa muctabar ah, maxaana muctabar ahay. Wax kasta oo aadmigu marka uu aamino oo fikrad kasta uu aamino oo qofku uu qaato, waxaynu ku shaandhaynaynaa qawaacidda iyo usuusha yaqiineed ee iimaanada diinada aynu rumaysannahay. Wax kastoo markaa diinteenna ka hor imanaya waa waxaan jiritaan lahayn oo aan sugnayn. Wax kastoo diintu ay sugtay, caqliga saliimka ee fitriga ahi uu sugay, aqoonta aadmiga ah ee bashariga ah ee ardayga ahina ay dhab ahaan u sugtay, waa wax sugan wey, iskamana hor iman karaan saddexdaas. Yani waxaa jira mabaadi alcaqliya ama mabaadi alfikriya, mabaadida fikriga ama mabaadi alfidriya aan idhaahdo ee fidr ahaan aadmiga ku abuuran. Waxaa ka mida tusaale ahaan inaanu hal shay marna noqon karin mid jira marna aan jirin. Imika waynu fadhinaa, suuragal maaha inaan anoo fadhiya haddana aan socdo ama aan taagnaado. Suuragal waan fadhiya, xaalad baan ku jiraa, marka isma qabanayso. Waxaa la mida inuu wax mar keliya uu xaqna yahay baadilna yahay, suuragal maaha. Marka tusaale ahaan waxa lanoo sheegay, islaamku inoo sheego, diintu inoo sheegto, rasuulku inoo sheego, qur-aanku inoo sheegay In islaamku yahay diinta keliya ee xaqa ah, wixii ka soo hadhaana uu baadil. Qofku marka inuu rumaysto inay diintu islaamkuna uu xaq yahay, diin kalena xaq tahay, waa tanaaqud oo wax isburinayo weeye, wax isburinayo oo aan la jaan qaadi karin.
Diin kalena
Caqlina lama jaan qaadi karayso, diintiina lama jaan qaadi karayso fahamkeeda. Ilahi wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: famaada bacda alxaqi ila dalaal. Yani suuragal maaha xaqa waxaan ahaynay inuu dalaal noqdo mooye inuu wax kale noqdo suuragal maaha. Wax kastoon xaq ahayna waa baadi wey. Suuragal maaha inuu qofku idhaha muslim baan ahay, haddana maaragtay yahuudi baan ahay, haddana nasraani baan ahay. Inuu dhahdo yahuudi muslim baan ahay, muslimnimaduna waa sax, yahuudiyaduna waa sax, kiristaankuna waa sax, wuxuba waa millata Ibraahim. Ilahina wuxuu leeyahy: ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Yahuudiyadda iyo nasraaniyadu marra waa gaalnimo, marra waa shirkinimo. Oo yahuudiyadda waxaa ku dhex jira waqaalat alyahuudu Cusayr bnu llah, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid ku lamaaneeye. Nasaaradana waxaa ku jirta waqaalat nasaara almasiixu bnu llah, in Ilahay tabaaraka wa taala cid ku lamaaneeye. Marka waa shirkiya, waa adyaan shirkiya wey. Marka wejigaa laga eego waa adyaan kufriya, oo laqad kafara aladiina uutuu lkitaab, waa adyaan kufriya wey. Marka hadday kufri tahay oo shirki tahay, waxay ka faaruqday oy ka fogaatay xaqii bay ka fogaatay. Marka maqsuununa maha iyadoo shirkiya oo kufri haddana inay xaq haddana xaq noqoto. Marka qofka muslimka inay ku kulanto maskaxdiisa diinahan waa wada sax, ya haddana muslim baan ahay, waa tanaaqud wey, waxaan isqabanaynin oo waxyaala isburinayaan ama kulmaan, wax isburinayaan ma kulmaan. Marka mabaadii caqligaa bay diidayaan, kuwii diintaa bay diidayaan. Sidaasoo kale wax kastoo cilmi ahaan loo sugay, wax kastoo cilmi ahaan loo sugay, diintuna kama hor iman karto. Oo diin caqligu wuxuu uu sugay, cilmigu sugaa, waa wax xagga caqligan iyo cilmigan Ilahay baa bixiya tabaaraka watacala, diintuna Ilahay baa ka timi xagga tabaaraka watacala. Marka iskama hor iman karaan. Marka waxyaalahaas o dhan waxay noqon karaan waxyaala thawaabit oo sugan. Waxaa ka mid ah noloshan aynu inagu nool nahay, nolosha aynu nool nahay inaynu ujeeddo u nool nahay. Oo Ilahay baa tabaaraka watacala waxa uu leeyahay: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma baatila. Inaga ka muslim ahaan waxa thaabit marka agteena ka ahoo sugan in adduunkan aan noloshan iyo adduunyadan inaan loo abuurin, iyo samada dhulkan aan loo abuurin xaqdarro iyo baatil loo abuurin. Laakiin taa muqaabilkeeda, taa cagsigeeda, gaalada waxay rumaysan yihiin in waxani ay iska sudfo ku yimaadeen oo aanay xikmadi ka dambaynin. Ilahay baa isku sii caddeeyo: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu. Kaasi waa malaha kuwa gaaloobay, iyagaa u malaynaya waxan inay iska maartay baatil, in xikmad aanay ka dambaynin. Marka qofkii muslimka inuu sidaa rumeeyo oo afkaartaa qaato, dee islaamnimadiisii bay burinaysaa. Islaamnimadiisu waxa weeye sugani in adduunkan xikmad loo abuuray, in isaga xikmad loo keenay. Tusaale haddaynu dhowr aayadood qaadano, Ilahay tabaaraka oo sugaya waxa sugan qofka muslimka agtiisa iyo waxa aan sugnay. Ilahay wuxuu leeyahay: qul siruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Dhulka socda oo bal u fiirsada oo fiiro geliya sida abuurku u bilaabmay. Yani waxaan ka fahmaynaa aayadda in abuurku uu bilow leeyahay, isla markaana bashariyaddu ay wax ka ogaan karto, waayo waa la dirayoo eega baa lagu yidhi. Waxaynu ka fahmaynaa aayadda in bilowgaa abuurka leh, abuurkaa bilowga lahay inuu dhammaadna leeyahay, maadaama waxaan bilow leeyahay, wax kastoo bilow lehi dhammaad buu leeyahay. Qul siruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqa uma allahu yunshiu nash'ata alaakhira. Oo markaa uu jiro abuur dambe oo kan ka dambeeya uu jiro, siduu Ilahay kan u bilaabay kaana Ilahay tabaaraka u soo celin doono inuu jiro ayaan ka rumaysanay. Waxaan kaloo qaadanaa isla aayadda lafteeda oo Ilaahay leeyahay in Allaha calaa kulli shayin, in Ilahay wax kasta awoodo. Siduu u awooday abuurka hore inuu ka dambena u awoodo. Marka waa thaabit, waa wax agteena fikir iyo yaqiin ku sugan agteena inay arrinku sidaa u taalo. Waxaa ka mid ah Ilahay wuxuu leeyahay qad khalat min qablikum sunanun fasiruu fi lard. Waxaynu ka qaadanaynaa inay ummado inaga horreeyey ay dunidan ka jireen, isla markaana layna farayo inay taariikhdoodii iyo sooyaalkoodii hore aynu wax ka baranno oo wax ka ogaano si aynu ugu cibro qaadano.
dunidan ka jira
Wuxuu Ilahay leeyahay wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxihi ila umamun amthaalukum. Yani meelahaynu ka qaadanayno afkaarta, mabaadi'da, waxa sugan, waxaan sugnayn, qur-aanka kowka ah. Wuxuu Ilahay leeyahay tabaaraka watacala leeyahay adduunyadan dhulkan guudkiisa wax kasta oo soconaya iyo wax kasta oo hawada duulaya waa ummado idinla mid ah.
Yani sidaa idinku ibni aadam insaantiina ummad u tihiin bashar ah oo jinsiga aadam ka soo jeeda, makhluuqaadkan kalena mid waliba waxay leeyihin abtirsiimo iyo meel ay ka soo jeedaan bay leeyihin. Yani marka waxaan ka fahmayna oo kitaabku ina barayaa kaa'inaadkan adduunka ku noole inala noole qaabkay u yaalaan inay tahay isla qaabkan inagu aynu u noolnahay ama u naalnahay Ilahay inoo dhigay tabaaraka wataala. Isla aayaddaa miduu eeg bila wuxuu wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquhaa wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha. Makhluuq kasta oo adduunka guudkiisa maraya risqigiisa Ilaahay baa qadaray oo gooyey oo meel dhigay. Waxaa jira mabda marka xagga dhaqaalaha la joogo, haddii xagga wira leexano, la yidhaahdo scarcity ama la yidhaahdo annudra, oo ah in dhulka guudkiisa wax yaala aanay basharka ku filayn asbaabta jirta awgeed, basharka oo doonistiisu aanay xuduud lahayn, wixii dhulka yaalay oo intaa la istihlaakayo oo la cunayo, iyo basharkii oo badanaya. Sidaa awgeed inaanay ku filayn adduunka guudkiisa wax yaala dadka inaanay ku filayn oo nudra ay jirto, yaraansho ay jirto, yaraansho suquuqul inuu jiro. Suquulkaas marka waxa laga dhaliyay siyaasad laga dhalaaliyey la yidhaahdo siyaasadda sidii loo isku filaysiin lahaa oo dhaqaale la yidhaahdo, sida wax la isku filaysiin lahaa. Siyaasaddaas mararka qaarkood waxa ay gashaa heerar mahlaka ah oo ah in la qaato qaraaro iyo diraasaad la sameeyo la yidhahdo basharka, yacni albaqaau lilaslax, albaqaau lilaqwa, adduunka waxa u hadhaya ka xooga badan leh iyo ka ku habboon hadba. Dabeedna la yidhaahdo waa in dadkii badh la tirtiro, waa in xanuun lagu faafiyo wadamada maarata soo koraya, waa in dhashii la yareeyo, waa in sidan la sameeyo, oo sababta markaa looga taajirayo wax hubka looga taajiro, ee dawooyinka looga taajiro, ee mashaakilka loo abuuro, qalaqka loo abuuro, waxay ku xidhiidhsan tahay mushkilad dhaqaale oo ah sidii loo sii jiri lahaa. Ilaahay laakiin anagu ka muslima waxaan aaminsanahay naf kastoo Ilaahay abuuray oo jirta iyo mid kastoo Ilaahay abuuri doono in risqigeedu uu la socdo. Marka ma qabno werwer ah in aanay basharka wax dhulka guudkiisa aanay ku filan, ma qabno oo horta gaasho loo dhimanayo, dabadeedna ay tahay in tallaabooyin la qaado dadka in la yareeyo, taas ma qabno. Marka in qofka muslimka taa aamina waxay ka mid tahay in ka hor imanaysa iimaankiisa iyo diintiisa. Aayaadka runtii saa tilmaamaya aad bay layaab u yihiin, aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan inagu makhluuqaadkan ama kainaadka dhulka nagula nool maxaynu ka aaminsanahay? Dhammaan kainaadka adduunka ku nooli waa kaa'inaad sideenna u nool oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabuda. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka tusabixu lahu asamaawaat sabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuun. Mushkiladdu waxa weeye idinka aan fahamkiinu gaadhsiisnayn waxaan fahamtaane koonka waxa ku nooli siduu u nool yahay waa sidaas weeye, inuu Ilahay tasbiixsanayo. Ilahay ba tabaaraka wuxuu leeyahay yasaluunaka can iruux, yasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliila. Marka runtii waxyaalaha kale la yaabka leh qur-aanku markaad u fiirsato aad ku arkaysa waxaa ka mid a qur-aanku hal mar buu wuxuu wada dhisayaa qofka muslimka ah aqoontiisii adduuniyo, aqoontiisii diineed, yaqiintiisii iyo ku talagalkiisii mustaqbalka dambe ee weyn ee aakhiro. Ilahi wuxuu leeyahay aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna. Yani qofkaa la sifaynayo haddaad haykalka u fiirsato qofkaas, qaabka qofkaas uu u dhaqmayo ee cibaadada ah ee Ilaahay saqbarhka uu u taagan yahay iyo dareenkiisa gude ee ku jira iyo waxa dhaqaajinaya ayaddu cabiraysaa inuu Ilaahay caabudayo tabaaraka wataala dunyada, ujeedkiisana uu yahay mustaqbalka dambe ee aakhiro oo ah inuu ku badbaado. Yani mustaqbal dhow baa jira oo kan adduunka nool lahay, mustaqbal dheer oo aan dhammaad lahayn oo ka aakhira ah. Qofka muslimka aragtidiisa iyo doonistiisa iyo qorshihiisu uu ka dheer yahay had iyo jeer intan yar nolosha yaree gaaban iyadu maxduudka xadida, mustaqbal dambaa jira ku talagalkiisa uu leeyahay. Waxaa la yaab la aayaddu Ilahay wuxuu ku xidhay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin kuwa wax garan kuwa wax garanay? Yani qofka qaabkaa u dhaqmaya, aqoontaas leh, fogaansho araggaa leh ee aakhire ka fikiraya, kaas weeye aqoonta dhabta ah ee aan la sinayn qofka aan intaa aqoonin. Marka runtii qur-aanku waa dhise qofka muslimka ah, runtii aad moodo inuu dhisayo dhinac kasta uu ka dhisayo, ka habeynayo, isagoona ah badbaadada koowaad ee qofka ay tahay in muslimku wax ka qaato.
Marka guud ahaan fikradaha sugani oo wixii diintu ay sugtay aqoon ahaan iyo diin ahaan iyo caqli ahaan u sugan, saddexdaasoo tiri isma diidayaan. Wixii saddexdaa ka hor yimaadaana waa wixii aan sugnayn. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, doctore, waana kaaga mahad celinaya runtii in markii saddexaad barnaamijka Caweyska Culimada runtii aad igala qeyb gasho.
Oo aynu ka sheekeysano mowduucyo aada aqoon u leedahay iyo qaarkood aad wax ka qortay, adigoo runtii ka mid ah, iyadoo in badan wadaadada lagu xantay in qoraalka aanay ku badnayn inta farakutiriska ahay, runtii muddooyinkan dambe aad bugaag afka hooyo weliba ku qoran soo saaray, dadaalkaa runtii bixiyey. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ku weydiinaya inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro, bulshada ku daawanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala aqoonta iyo aragtida aada u gudbisay inuu ku anfaco.
Sidoo kale aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya barnaamijkan aada u istaagtay, Caweyska Culimada, oo runtii ummaddu aada ugu intifaacday. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya. Ilahina tabaaraka watacala inuu miisaanka xasanaad kuugu daro ayaan ka rajaynaya, ummaddana uu ku anfaco. Jazaaka Allahu khayr.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni Caweyska Culimada oo kalkan idinka imanayay magaalada Hargeysa oo marti igu ahaa Doctor Cabdiqani Xuseen Maxamed oo loo ogaalog yahay Doctor Cabdiqani Beder ayaan intaasi kusoo gabagabeynaya. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.